Horta mike mii furan yahay? Waa idin salaamayaa.
Ku soco Libax.
Gabadha
Waa ku furan yahay, muudaa lagaa gala, jaanisaa lagu siiye, ku soco. Waa meesha baasha marays, waad ujeedaa, waa kululaatay.
Horta waxa waaye niyo horta problemkan waxa weeye, waxa la kulli cindi fidni gal. Problemka waxa weeye ninka Soomaaliga gabadhan noo haysa, carruurta noo haysa oo Soomaalida dhashay oo dad maaragtay oo ah qof noo dhaxashay ah, ma fiicna in ay arrintanba ay soo gashaba ama la keenaba. Problemka ninka wey. Midda labaad, niyo gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi karaamay leeyihin. Gabadhaas maysa cayn ka hor way sharfeen, waxay yidhahdeen gabadhan carruur bay noo dhashay, carruur Soomaaliyeed noo haysaa, mu maaragtay kuma xadgudbayno. Ninkan weeraraya qaladka ninka wey. Gabadhan waa in maaragtay ayadaba aysan soo waxa weeye horta marka horena ninkuna inuu ceshte ahayd, uusan waxaan uu iska dhadhicin, uu yidhaha waxaan gal iyo hadalkeedana inuu meesha keeno ma ahayn. Anugu saasaan maaragtay aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa hadda codku wuxuu u badan yahay Yarkaa qaldan uu hadalku u badan yahay.
fiiri.
Haye, haye, Riyalow, haye, ku soco.
Hadda fiiri ninka fiiri social media, laba qof markay isceeso waa macnaha waa si kaftanaa laisku jafaa. Ninka waa la caayay, waa laga gardarnaa, wax dhacay ayaa lasoo qaatay, waa lagu qosla. Ayada gabadha erayada isticmaasha miina maqlin miya? Ninka ugu doqonson waa ninkan ay tiri. Fiiri meesha waa social media, xabad waa ka darantaha social media. Marka ninka wuu fikiray maadaama uusan la gogoosan karin, gabadhuu qabaa, gabaruu qabaa, wuu soo dhex marsiiyey. Waxaasna waa wax caama, runtaa loo sheegaa macnaha. Haddii qofku qaniino asigana waa iska celinaysaa macnaha, ma garat?
Meesha marka
Ninkaa wuu ku saxsan yahay, aniga saa qabo.
War ninkan Soomaaliga hadduu rabo
Familka quruxda badan iyo gabadhan quruxda badan way ku saxsan yihiin wallahi.
Wax quruxay leeda malaha. Fiiri, hooyadaa foolxumo ku tilmaamay, tan markaa qurux iigu tilmaamtay. Ninka Soomaaliga hadduu haysto boqolaal
Qol kale wada joogno maan horta qol kale ama adiga horta soo adiga ma
boqolaal Soomaali follower hadduu haysto community jiraa, ma dhamaysan karaa? Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inuu
Adiga fiiri gabadha Realow, gabadha xor waaye. Adiga mawduucaaga ka hadal, gabadhan iska dhaaf. Mawduucaaga waa caddaysatay. Aniga hadalkaaga waa aaminsanahay. Nin raga waxaa tiri gabar lama gogoosan karo, waa kaa qaata. Pointigaas waa iga gadda abaaba, pointigaas waa iga gadday. Marka u daa gabadha hadalkeeda ayadani. Ku soco walaashay.
Okay, ninkan asaa naagta lasoo dhex dhigay, waa sharafnay, follow waan siinay, waa iska dadaawan jirnay. Wuxuu keenay gabdhaha Soomaalida inuu target ka dhigto oo dad fool xun oo laga sharaf weyn yahay ka dhigay, naag xun oo cadaana kaada iska dhaqan meelaha kasoo qabsada muslim uu ka dhigay. Waaba guud inuu muslim ka dhigay, inuu noo fanfaaniyo oo gabdhaha waa niiga cadda badanaa. Aniga waa dhegaystay, waa niiga cadda af sooma oo sarbee wuu geliyaa, ma fahanti? Gabadheeda gabadheeda hadduu rabo communityga inuu ku dhex jiro, communitygan Somali community waa dad ayaga isguursado oo dadka banaanka ay aadin, fahanta? Haddaa rabtiin gabdhihiin inaad keep garaysiin naagahaneet dabta daran oo community inta lasoo dhex galo oo la faaninaayo gabdhaha Soomaalida hoos loo ridaayo, inaad ka ridiin waa meesha. Haddaa rabtiin gabdho badan oo Soomaali inay xanaaqaana, saan ku socdo nin xun oo lasoo nacay, foolxumo badan. Always ninka foosha xun waa ninka oo naaga cadaanka fafaan. Nin qurux badanoo oo naag cadaan kuu keenaya ma arkaysa. Nimanka fafoosh xun oo lasoo baadil ciil ahaa, ciil aa ku keena. Markaa dhegaysatid nin liitaa iska dhigay oo nin xun oo cadaana naag uu soo dhalay aa wax weyn ka dhigay, tii ku dhashana waa caanay, ma fahanti? Marka niman ragga iska dhiga, naagahan xunxunkaa nagu faaninina. Mike free.
Waxaan u malaynaa pointiga inaad fahanteen. Asxaabta dambe waa idinka dabageynaya haddaydan fahmin. Barnaamijku waxa waaye wiilkan gabadhan yarka qabo danyuus ayaa lagu tilmaamay. Qaab ahaan haddii loo fasirana qofku wuu noqonayaa danyuus, maxaa yeelay nin raga markaad ku tiraahdo, tusaale ahaan xaaskeyga ani haddaan ku dhaho nin raga oo kaleeto, xaaskeyga ma guursan lahayd iyo heblaayad kee qaadan lahayd, macnaha waa dayuusnimo waaye, waa hadal qalad dhaca waay, waa ognahay. Okay, ma la gabadhii waa loo soo jawaabay, gabar kale usoo jawaabtay. Sidoo hadda Real inoo naga gadaba inuu nin raga waaye oo gabadhii la gogoostuu diidayay. Okay, laakiin bahashuu cidiya ka dagaalanay maraysaa. Gabadhan faree iska soo xirtay, furuurtii baa iska xirtay, dagaalkii meel xun bay gaarsiisay. Ani taas waa taa rab inaan ka hadalno.
Horta waxa waaye saaxiibayaal, horta aniga si fiican idiin dhegeysta. Horta social media qofka hadduu ka noqonayo caan ama rabo inuu caan ka noqdo, horta sharaf wuxuu soo dhigayaa meel, ma garat? Qofka asagoo qaawan buu imaanaya, ma garat? Midda labaad, Waxa weeye horta ninkaani qaladka hadduu ka dhacayna waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo inuusan maaragtay hawshan uusan sii wadwadin oo uu ka gudbo, maadaama nin raga uu yahay. Haddii xataa gabari ay maaragtay ka bixiso comment ama maaragtay reaction, ma ahayn inuu sii wadwado, inuu hore u socdeen. Hadda waa kana maanta meel walbay qabsatay. Gabadhii dumaashi ahayd baa maaragtay ayadana waxay ka samaysay falcelin. Hadda problemka waa kaasa. Problemka aniga runtaan kuu sheegaya, waxaan saaraya ninkaan saaraya, because waxa weeye asagaa keena gabadha meesha. Waa ka baxa Mike.
Exact, maasha Allah. Weliba waxaan rabaa inaan ugu daro Soomaalida inaan fahansiiyo hal mar.
Soomaaliyow ma Soomaaliyow, marka ma waxaa leedahay, fiiri, Soomaali, ma waxaa leedahay gabadha marka labada gabdhood iskuma jawaabi karaan maa leedahay? Oo gabadhan waa caddaan toorani, gabar Soomaaliya uma jawaabi karaan maa leedahay? Macnaha saas maa daliishanaysaa? Ninkan gabadhuu qabo waa loo jawaabaa, gabar kalea u jawaabayso. Daas waa wax caadi oo adduunka ka dhaco ama Soomaalida dhexdeedaba ka dhaco. Laba gabdhood way isku jawaabi karaan. Marka ani waxaa qabaa ninkan 100% waa saxan yahay. Macnaha adi haddaa leedahay gabadhan caddaanta sidee gabar Soomaali ugu soo jawaabay? Hadda gabadha goormee qiimahaas oo dhan yeelata marka waa yahay.
Okay, anigu saas ma oran. Midda hadalkayga maada fahmin baan u malaynaya.
No.
Anigu waxaan ku idhi ninkani haddii uu qaladkaas uu ka dhacay oo uu maaragtay uu hadalkaasi ka dhaco oo uu keenay gabadhii uu qabay u ahayd, macnaha marwada u ahayd, uu keenay meesha maxfalka uu keenay oo maaragtay hadalkaasna uu ka tegey, ma ahayn inuu ku sii socdo. Haddii xataa reaction laga bixiyo, inuu ka sii socdeed uu maaragtay uu completely uusan soo qaadqaadin hadalkaas uu gudbo, laakiin hadalkii baa sii waaweynaa. Soo problemka asaa saaraya, anigu maana oran waa ka bax hadalka.
Ani ma hadli karaa?
Waa dood furan waaye, kala hela. Wax yar waa mashquula aniga, kala hela hadalka, anna waa idin dhegeysana insha Allah.
Ani ma hadli karaa?
Ku soco walaal, muudaa lagaa galay, ku soco, ku soco.
Okay, horta anaga Soomaali haddaan nahay one point inaan fahanno waaye. Gabadhan Soomaalida wiilka ee commentiga ka soo bixisay hadal diyuusnimo ku hadlay. We all know that inuu nin raga nin kale uuna dhehaynin xaaskeyga. Gabadha ha u soo jawaabto, laakiin say ugu soo jawaabta waaye. Gabadhan uma jawaabin gabadhaas keliya, waxay u jawaabta all gabdhaha Soomaalida ayadoo midabkooda iyo faruurta. Macna qofku waxaana fahmi kartaa qofkii qurbo ku koray, ajnabi la soo koray, micnaha midabta koorka iyo midabka la isku caynayo uu wadnihiisa taabanayo, qofkaasaa fahmi kara. So I don't mind haddii u soo jawaabi lahayd ama uu asaguba jawaabi lahaa, uu dhihi lahaa aniga saama ka wadin, saanaan ka waday. Laakiin pointiga waxa waaye, how does she respond to it? She respond to it si xoogaa cunsurnimo ah, faruurtii soo xiratay ayadoo ka wado gabdhaha madowga ama gabdhaha Soomaaliyeed waa faruur weyihiin. Gacmihii anaga noo madoobaa Ilaahay noo dhaliyay ayaa nagu soo caysay taabaftaa nin ajnabiya noo soo wadatay. Marka asagoo khaladka asaga uu ka dhacay oo si diyuusnimo uu hadlay, I don't know why si nimankeena Soomaalida qaarkood wax dimiirka ka qaaday ee classification ee qofka u sameynaya dhahayaan way ku saxsan tahay, way ku waxeysan tahay. No, kuma saxsana. Gabadhaana commentiga mayna caayin wiilkaas, just wuxuu asaga dhahay unbay comment ka bixisay, which is allergic ah oo qof walba u arki lahaa. Adiga xataa hadlayso isaga u doodayo, would you say to another man xaaskeyga? Damiirkaaga ma ku siinayaa taasi? No waaye. So absolutely gabadhan way khaldan tahay Caucasianka ah, and she did not attack gabadhaas keliya, all Somali women ayna attacktay. Dadka uu arkaayana mataqaanaa waa dumaashideena, waa saan iyo waa kana. Even though inin Soomaaliya sariirta ku haysato oo madow ee ilmo madowna dhashay, haddana still aqligeeda iyo damiirkeeda wuxuu siiyey inay annaga ma taqaannaa indirect noo cayso, nin cadaan iyo ajnabi ay noo soo wadato. And so absolutely that's wrong. Waana racistnimo, waana cunsurnimo, and we really appreciate it at Somali women, and we're gonna do something about it. Ani taasaan ku leeyahay. Ani followgeygina waa kala noqday.
Waxaan xiraynaa, sug adiga.
Yeah.
Gabdhaha lama ceenin kalarka madow gabdhaha dhan maaha waxaa laga hadda abba wax yara wax yaraa rabaa inaan ku xasuusiyo.
Way caysay faruurta. What is that supposed to mean? Faruurta u xiran maxaa waaye? That means gabdhaha Soomaalida waa faruur weyn yihiin waaye.
Faruurta gabadha laga gabadha le loo jawaabooyaa isla gabadha.
Gacmaha ee soo xirxirata waxa gabadha wax kale ugu soo jawaabi kartay waa was she responded to skin colorkeeda.
Maya, ayada fiiri faraheeda faraheeda ma aragta horta xanka la fuli faraheeda ma aragta.
Wax kale hadal kale dhihi kartay, si kale u soo hadli. Yow, I don't understand as a Somali people. When are you guys gonna realize this cunsurnimadani?
Micnaha waxaa laga wadaa xanka loo fuli wixiis caddeeyaa qaban waaye.
Absolutely, ninka gabadha may caysa, wiilka mayna caynin. Waa personal umay ataagin gabadha Soomaalida wiilkan shakhsiyadiisa wax kamay sheegin. All she say was that was diyuusnimo iyo doqonnimo. And absolutely aniga maanta ninkayga xataa ayadayba u hiilisaba. To be honest with you, haddaan si logic u hadalno, ayada u hiilisay as a woman, ayaday difaacaysay, dhehaysa how could you ninkaaga uu saa kuu dhihi karaa?
Oo nin kale ugu dhihi karaa xaaskayga ma dooran lahayd? So aniga hadday gabar ii hadli lahayd saas camal, aniga maba usoo jawaabeen, asagaan action ka qaadan dhihi lahaa. Se aniga ii dhihi kartaa adaaba mas-uul uga ahayd to another man xaaskayga ma dooran lahayd? Yaa inaa u hadashiin waa runta iyo daacadnimada, laakiin nimankeena Soomaalida, that's why we fail everywhere. Waxaad difaacaysiin dadkiina shisheeya. I don't understand that, and this is absolutely wrong. Gabadhan way khaldan tahay. Gabadha Soomaalida ayadayba u hiilinaysaba haddii dhinaca laga fiiriyo, diiniyana laga fiiriyo, dhaqan ahaana laga fiiriyo, culture ahaana laga fiiriyo, ayaday as a woman u hiilinaysa oo dhehaysa suu uu ninka kuu dhihi karaa naagtayda naag kale. Adi ma dhihi lahayd naagtaada, whatever real man iyo whatever kuugu qoranba, ma dhihi lahayd naagtayda ma dooran lahayd? There's no man oo waxa ku hadli lahaa faruurta iyo gacmahana waxaa fahmi karo, like I say, sida qurbo ku dhashoo kale, anigoo kale, qofkii midabti koor iyo cusubnimo lagu soo samayn jiray iyo siday cadaanku meelaha ka dagaalamaya, adi ma fahmi karti, walaalkay. So that's all I can say.
Okay, Suraya. Okay, ukaada marka.
Waxaan rabaa
Ukaada walaalkay, hal daqiiq raaliga noqo. Okay, annaga horta waxa weeye horta waxaan u malaynaya maadan maqal macnaha pointigii marka hore aan maaragtay meesha aan ka hadlay. Anigu waxaan ku idhi horta gabar waxaa ceshta isiba gabar marwaah ninkeedaa ceshta. Problem wuxuu ka yimaadaa ninka. Haddii uusan ninku hadalkaas uusan oran lahayn, horta problemka ma imaan lahayn. Tan labaad, in gabadhu jawaabto oo waxaas ay ku hadasho ninkaa maaragtay baa sababay. So waxa weeye maaragtay dembiga waxa iskale, qaladka iskale ninkeedaa iskale. Sida horta maqal.
Inay nin cadaan ay gacmaha usoo xirxirto oo cadaankooda ay ku tiraahdo gacmaha soo xirxirta.
May horta
This whole thing is beyond you guys understandingkiina. Ninkaas Soomaaligana gabdhaha Soomaalida mar walba hoos u dhigaa
Aa kuu sharaxo faruurta wax laga wado iyo gacmaha la madoobey wax laga wado aa kuu sharaxo haddaad aqoonin.
Horta hadalkayga ma fahantay? Horta fiiri, horta ukaada hadde ukaada, hadal baa ii socdee. Horta hadalka ma fahantay? Anigu waxaan ka hadlay horta ma fahantay? Hadalka aan ka hadlay horta faham. Anigu hadalkayga horta faham tartiib, adiguna noqo, fiiri ee maqal, fiiri. Horta waa wada hadlaynaa, aan ka saarno emotionka, horta aan ka saarno meesha, si caadi aan wada hadalno. Qaladka ninkaa iska leh. Problemka waxa weeye marka horeba hadduu hadalkaas uu keenay, gabadha hadalkeeda uu keenay meel maxfala, uu waxaas ku hadlay, qaladkaas uu ku hadlay, waxaa loo baahnaa inuu horey uga socdo oo aysan hadalkaas uu soo laalaaban haddii xataa qof kale uu ka bixiy reaction. Okay, muxuu sameeyey? Gabadhii buu soo fasaxay, gabadhii qaladkan bay samaysay. Marka sideeda gabar waxaa celiya walaalkeed, aabaheed iyo ninka qaba. Ninkaani waxa weeye nin wuxuu ahaa, waxaa loo baahnaa xil intuu issaaro in is arrintan aysan dhicin, maantana halkaan mees imaan lahayn. Waa ka baxa aniga.
Maya abow, taa waa ku saxsan tahay.
Anaa ku soconaya Gabadha fiiri abaa waa adash Sureya.
Mar walbaba ninka waa hindi geel waa asaga.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Ani waxaan diidanahay nimanka kale oo u jawaabayo.
Realow, realow, waxaan rabaa aniga
No, hindi cindi geel waa asaga. Anaga gabadhan dumaashideena ahayd madaxaan ku wadanay, we respect her, like laba qof oo Soomaaliya oo wada hadlayso inay intay soo dhex gasho, haddana faraha noo soo xirxirato, haddana nin cadaana sii xirto, haddana mataqaanaa ay ku hadasho waxyaalihii cunsurnimadii ay samayso, faruuraha noo soo xirxirato. That is not only gabadhan Soomaalida. Ninkan asagaa ka dambeeya this whole idea iyo fikradan, wuuna ugu talagalay.
Niyadday cunsuri ka yihiin, si kastay u qoslaan niyadooda
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid iga jahal bixiya horta, hal mid iga jahal bixiya. Aniga waxaan rabaa inaan fahmo gabadha Soomaalida ah ee lagu dhegan yahay ee actionkan laga soo hor qaatay, macnaha ayadu ma video ayay usoo duubtay AJ ee ku caynayso, mase wixii uu dhahay le reaction ka samaystay oo waxay tiri waxaas waa qalad?
Ana Anaa kuu jawaabaya, anaa kuu jawaabaya
Intaas rabaa inaan fahmo.
Anaa kuu sharaxayo wuxuu asaga yiri unbay waxay ku tiraahday waxay ku dhahday why you talking like that?
dee. Dalnuursha dee anaa kuu jawaabaya Dalnuursha, maadaama gabadha gabadha difaacayso, anaa wiilka difaacayo
Okay, waay
Xaaskiisa u dhihi karaa
anaa kuu jawaab.
real Aba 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 Hal mar realow, gabadha hadasho, wixii ay macnaha ka tagtana iigu dar, haddee sidii ay wax u jiraan ee u sheegtana uga har.
waa diyuus waana doqon. That's all she said.
Ku soco walaashay, tartiib igu sharaxa inaan fahmaan rabaa ana.
Soomaalida wiilkan wuxuu la hadlayay wiil kale oo Soomaali ah, I think so, in TikTok. Su-aalaha la isweydiinaya gabar oo Fatuush la dhahay, haba Fatuush iyo heblaaye comparison la sameynaya. Markaas wuxuu dhahay aniga Fatuushaan doonan lahaa. Ninka uu soo booday wuxuu dhahay Fatuush iyo xaaskaygana. Ninkan wuxuu dhahay haddana ani Fatuushaan doonan lahaa. So basically intaa markuu yiri gabadhan dadka dhanaa reaction kasoo bixiyay, waxay dhahday waay siduu ninkaa u dhihi karaa asagoo xaaskiisa qaba inuu nin kale uu ku dhaho heblaayaan doorana, bal kan doqonkan wuxuu wada soo diyuusnimo ma. That's all she say. Gabadha wax kale may dhihinin.
Naagtiisa nin kale u dhisaayo nin maba ahaba.
Haye realow, wax ka duwan miyaa noo sheegay intaas? Haye, ku soco, haye.
Okay, nio arrintan waxay dhacday yeer ka hor, ma dhoweyn. Gabadhan ayaa soo cusboonaysay videogii soo qaadat, videogii uu yarkan ereyga uu ku dhahay intay soo qaadatay ayaa erey ka hormarisay oo video clipa ee waxay dhahday ninka ugu doqonsan Soomaali Bal ila dhegeysta wuxuu dhahay.
Haye.
Micnaha jaa micnaha hoobiyo ku rida, micnaha mafahantaadi gurigiisa taa uu gashay burburisay, micnaha sida caadiga. Wiilkii wuu xanaaqay, ayadii intuu soo qaaday oo gabadha kale u soo mariyey erayada ayuu wuxuu dhahay faruuryo waaweyn ay leedahay. Wayna iscadeysaayo, iscadeyntiina waa kari weysay. Qaybtan oo ma taqaannaa oo faraha kala laamayso caddaantiyaa qaban weysaa laga wadaa, ma fahamtay?
Solteebka haa.
Laakiin ha micnaha ma ahan madow waa la isku ceenaa, ma ahan. Gabadhan iscadeyntii way kari weysay, qof madow waaye, laakiin waxaa meelaha kuuskuusan madowga caddaanka waa kari waayaa laga wadaa. Faruuryo waaweynna way leedahay waay. Micnaha labadooda isceenaayo waa marka shaksi to shaksi waay. Qofkii ku
Xiiqaayo
Okay, hal mid, hal mid,
caaya waa ceene,
nin
hal
muhiimadda halaas waay.
cadaana kuma maqlaysay, maxaa u xiiqay?
mid, hal mid.
Naag cadaan inaa guursataa rabtaa, kumana maqlaysin faham.
Ku taa gabadhan gabadha may caayini. War ilaah amarkiis tira badanaa.
War hal mar, hal mar ma iiga dhex baxdaan?
Ani gabar cad waa guursan lahaa.
Hal mar ma iiga dhex
Fiiri, hal mar, hal mar, gabar cad waa guursan lahaa. Gabadhan ayadoo afar dhala ee waxay ka qurux badan tahay gabar walboo Soomaaliya ka qurux badan tahay ayadoo afar dhala.
Haye. Haye.
Cadaankana guskiisaa kaa qurxan iska dhaadhici ila nin cadaanaa faanaysaa.
War iyo waryaa, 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 ukaadi, waryaa, ukaadi, war ha abaayaal mar ii kaadiye, walaalayaalow, ani igu sima.
Yaa nin cadaan faani ee
Taas waa khalad. Mana dhihi kartid gabdhaha Soomaalida ka qurux badan tahay.
Ani igu sima, ani jaanis siiya, ani jaanis siiya hal mar.
Maada arkin gabdhaha Soomaalida kulligood.
Aniga jaanis siiya.
That shows me you are naive. Oradoo aadee naag cadaan oo ma taqaannaa oo aan gudnayn.
Ay abaay, abaay, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, anaa nin raga ama abaa anaa u jawaabaya, ii kaadi marka, walaashay qaaliga. Thank you so much. Wariyalow, soo dhawaaw. Horta adduunku waxaa ugu daran waxaadan ahayn markaad iska dhigtid, shaati aadan lahaynna dhaxankaa ma celiyo. Ma aragtay gabar Soomaali weli ma guursatay, ma la haasaawday, ma shukaansatay, jaceyl ma la jashay, ma qaangaartay? Bal iga dhac intaas hal mar, meel kale aadini.
Comment private iin waxa aniga aan sameeyo, laakiin waxaan kuu sheegaya dooqeyga dooqeyga Gabadhaas awgeed dooqeyga waa sheegaya gabar cadaana
Okay, bes okay, hal mar marka.
Walaalo, isug aan u jawaabo wiilkaas.
ilkaha ku qaadan lahaa. Ani gabar cadaana 100,000 ka bixin lahaa iyo ka badan.
Waryaa, aan u jawaabo.
Hadda
Kollaba gabadh Soomaali oo fool xumaad arage, xaafadiina dib ugu noqo. Xaafadiina jooga dad fool xun, markaasaad ku tilmaamaysaa gabdhaha Soomaalina ay fool xun yihiin.
Hadda gabadhaan fiiri, gabadhaan cadaanta waa afar dhal.
Google-ka gal.
Gabar Soomaaliya afar dhala.
War ka bax. Anagoo toddoba dhale maan ku tusnaa noocan u eegnahay.
Dhulkaa jiiftaa, dhulka ma socon karto.
Toddoba dhal anagoo ee maan ku tusnaa noocan u eegnahay.
Qurux badan.
Waryaa, xaafadiina hadday dad fool xun yihiin, gabdhaha Soomaaliya caayin. Gabdhaha jooga labiyo toddoba iska daa iyo afare qaara jooga shan iyo toban caruur dhalay aad moodid weligood inaysa curan aa jooga.
Yaa wax makuu sheegaa lix dhil baan lahaa dhexdaasaana leenaha. What are you talking about?
Dadku haddaysa ma
Lix dhal baan nahay, dhexdaas ayaana leenahay. Can you imagine what are you talking about?
ma darbiin baa qaadana ma dhahna.
Midda kale nimanka madowga waxay guursadaan ma kasee horta wadkaana white woman ay guursadaan, annagaa wadankaa ku dhalanayna weydii.
Adii u dhaafa dhamaysatee.
May wallaahi ma darbiin miyaan qaadana ma dhahna. Gabdhaha Soomaalida oo dhan oo soo gala TikTok halana eega noocan u eegna. Wariniyo isku xish.
War heedhe, war heedhe, riyalow, dhiiqaadna dhex gelisee, aan dhiiqada kaa saarno, anagana aan iska saarno.
Dhiiqada maya, ani dhiiqa kuma jire, fiiri, ani dhiiqa kuma jire, qolka dhiiqa ku jiro.
Haye.
Hal mar hadla, waa inii tagaa hal mar hadla.
Qolka rag soo saar, qolka dhiiqa ku jiro. Qolka rag soo saar
Ninkaan
Bal real, bal real meel iga saara, waa idinkaga
dee, dhiiqada meeshaas waaye.
waxaa ninkaan real wuxuu leeyahay ma taqaannaa
aniga real inaa meel saaraa rabee, adiga iga saara meel waayahe.
Real
sheegnimo ugu filan oo asaga ugu filan gabar Soomaaliyeed
nin magacaayo meel u saari. Xaafadooda dad
Kaamirada gabdhaha inay
wayna dhashay,
fool
furtaan waaye.
wayna la dhalatay, waana hooyadiis inuu saa u caayo because naag cadaana daraaddeed. Daasaa shamenimo iyo asaga doqonnimo ugu filan.
Mii maqashaan?
That's all I'm gonna say.
Naag cadaana weligiis muusan taaban, wuu ku dhiriim gareynaa. Waa nimanka xitaa naaga aan shukaansan karin, ma fahamti?
Hadda aniga hadda kaamirada furan karo oo naagtaas naga bareejeen.
Faanis oo meel beena ku baxda waa hal xataa guriga hadday u joogi lahayd waxay ahaan lahayd, ma fahamti? Ninnimada kusoo qabsanaa xataa ma haysto.
Laakiin wax ma maqlaan miya naagta naga bareejeen kaamirada furta.
Dalnur show, gabdhaha Soomaalida inay jealous yihiin waxaa ku garanaysaa makase laba qofoodoo isku jawaabtay oo waa social media intay soo fadhiistaan wuxuu ku leeyahay naagtan cadaanta doofaarta qalad waa inaa dhahdo walaal. Micnaha masayrka halaas lama rabo, way kaa qurux badan tahay haddii runtana lagu sheego.
Ana mii maqashaan?
Waa gabar cadaan qosolkeeda fiiri
Annaga nagama qurux badnee,
Hadda mana maqashaan?
fiiri, afaraa dhashay saanay u qurux badan tahay, way qosloosaa xataa.
nagama qurux.
Haa, may may
Idinka ma
Wax ma kuu
maqashaan?
qoslaysiin, saanaa rag ugu dhegantiin, waa kaasaa qosl wax qoslaya
sheegaa?
Hadda hadda haddaa ay maqashaan hal gabar oo naga bareejeyso oo iscadayni ma lehela oo natural ah.
xataa qolka ma saarno.
Aanu waa
Naag natural ma jirto, gees gees.
Naag natural ah
Fiiri, anaa u jawaabaya, u kaadiye hal mar gabadha anaa u jawaabaya, ii kaadiye marka.
mee
Walaasheediyey, horta gabadha ee hadda macnaha faraha u duuduubatay, ii kaadiye hal mar.
Iska dhaaf.
Gabadha hadda ee gabadhan isdagaashan yihiin ee isku jawaabayaan, gabadhaas baaba qurux badanba. Gabadhaas taleefanka ee wadata keliya haddii laga bedelo middaa taleefanka ee wadata waa picturekan, yaana la gaadin.
Filter waay. Gabadhaas taleefonka haddii laga bedelo, taasaa ka shidana aaminsana aniga.
War saasa Ilaahay u uumay, telefoon ma ahan. Waa sida Ilaahay u uumay, waa gabdhaha Soomaalida noocaas waay. Waa saasayna isku caddeeyeen, dhammaantoodna waa is caddeeyeen, ka waran.
Maskiinoo bahdil.
Hadda maqal, hadda laga hadlaya hadda.
Waraa su'aal Feere Feere halo Feere.
Ma jirto gabar Soomaaliya oo kalarkeeda ku qanacsan, ma jirto. Maxaa la dhahaa gabadhan? Maxaa la dhahaa tiktokerada magaceeda waa iga dhuntay.